Gudoomiyaha baarlamaanka la doortay Me iyo gudoomiyaha baarlamaanka la doortay Fiqi, Cali Fiqi, Cali Saciid Fiqi, labadaba inay Shabaab xiriir la leeyihiin bay tiri.
Maxay u difaaci waayeen? Oo Shabaab yaa kaga xidhiir badan, maxaan ku idhahdaa to kuwa Xamar jooga? Nin Shabaab ahayn baa jira. Kanu kii maxkamad ba madaxaana furan, kii bambaan tuuri jiray lahaa soo ma ahayn, isagu la taagnaa.
So maxkamadihiiba soo maray, Shabaab muu soo marin baa la yidhi.
Shabaab nagu soo mara, bambooyinkan tuuri jiray.
Ha, laakiin waa maxkamadihii.
Qaybta bambatuurka Xamar buu u qaabilsanaa. Waxaa la yidhi walba bahashu intay ku nabtay Nabiga kaaga horeysa.
Nabiga horeysa.
Kuwan intay iyagoo Shabaabkii soo isticmaalaan ay soo adeegsadaan oo iyagoo Shabaabkii ah ay soo aadaan ayay waxay kuleeyihiin haddana kuwanaa kii yaa wixii ah. Okay, aan waxay dib ugu noqdo khasaaraha maalinkii shalay ahaa dhacay.
Maxaa khasaaro oo dhacay shalay?
Maalinkii shalay ahaa khasaarihii dhacay maa cadadnaa walaa xisaaban.
Yuu khasaarahaas gaaray?
78 askari ayaa saaxada ka baxay.
Shalay?
Shalayto.
Oo ciidankii dowladda ah?
Ciidankii dowladda. 23 way dhimatay. Fasax dheer bay qaadatay. Maxaan ku idhahdaa 38na dhaawac bay noqotay. Bal isu geyntaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xog waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii Eebba ogolaado waxaan dib ugu milacsan doonaa dagaalkii shalay ka dhacay inta udhaxaysa Daynuuna iyo Mooda Moode. Yay ahaayeen ciddii dhexda u gashay ciidamadii dowladda federaalka iyo maleeshiyaadkii la socday reer Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kusoo jihaysnaa ama kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed? Sidoo kale qodobkan waxaan ku eegi doonaa qaabkii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo dhexmareen kooxda Shabaab. Jaamac baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijkan uu socdo hadduu Eebba ogolaado. Jaamac waan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal aynu dib u milicsano dagaalkii shalay dhacay ee Mooda Moode Soomahan iyo Daynuuna inta udhexaysa. Dagaalkaasi ciddii gacanta ay maarata dhexda u gashay ciidamadii soo socday yay ahaayeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Shalayto yacni duhuradii ilaa iyo gelinkii hore dagaaladii laisku noqnoqday ee ka dhacay aagga Mooda Mooday iyo Daynunay inta udhaxaysa, in kooxda Shabaab yaa jidka u gashay maleeshiyaadkii iyo mooryaantii Xamar laga soo aruuriyey. Halkaasi markii laisugu yacni wajahay, dee dagaalku khasaare badan iyo dhibaato badan buu dhaliyey. Laakiin hadda muhiimadda waxaynu ujeedna waxaa weeye, yay ahaayeen kooxdaasi?
Yay ahaayeen?
Waxay ahaayeen qeyb Shabaab ka mid ah ayay ahaayeen, oo yacni Shabaabkiiba iyaga naftirkoodii kala qaybsamay, sida xogo rasmiya oo ilaa xaqiiqa ku salaysan ay muujinayaan. Ilaa iyo adigu 3-4 milyan oo lacaga iyo dadka qaar waxay leeyihin waa 2,500,000, 2.5, ilaa adigu 2,500,000 ilaa iyo 4 milyan oo lacaga Oo dollar yaa lagu bixiyey Al-Shabaab.
oo dollar. Sidee lagu bixiyey?
Waxaa loogu bixiyey, waxay leeyihiin dee kolley howlwadeennay leeyihiin iyo dad maxaan ku idhahdaa wax waaliyaal la yidhaahday leeyihiin. Adiga rag baa ka shaqeeyey, taliyaha labada aag iyo maxaan ku idhahdaa to rag baa adigu ka shaqeeyey hawsha. Adigu lacagtii Al-Shabaab waa loo geeyey baa layidhi. Nin la yidhahdo Kaba ku Tukaday oo Xasan Sheekh Ilba adeer yihiin oo ninkii Aadan Yabaal qabsaday ahaa yaa Baydhabana qabsaday.
See ku qabsaday?
Ya.
See ku qabsaday?
Isagaa ka shaqeeyey. Marka si hanaan maaragtay yacni adigu isku xidhan oo isku dhafan ayaa adigu hawshu ay ku socotay. Wixii dhaqaale ahaa ee Shabaabka loogu talagalay in lagaga ammaan helo waxaa loo dhiibay Kaba ku Tukaday, ninka la yidhaahdo Kaba ku Tukaday hawshii markuu
Marka ilaa Baydhabo ahayd inay ciidanku socdaan.
Ha, si amni ay ku maraan oo aysan waxba geysan.
La qashqashaado.
Adiga laba meelood baa jidka loogu galay. Meel dhexe oo maxaan ku idhahdaa Tuyaaq Bari Weyne agteeda ah waa loogu galay. Meeshan la yidhaahdo Mooda Mooda markay dhaafeenna waa loogu galay. Labada meelood waxa ugu galay waa niman la yidhaahdo Raanweyn oo Al-Shabaab ahaa.
Maxay marka iyagu qoonsadeen?
Ugu galay. Waxay qoonsadeen lacagtii ayay qodii ay ka lahaayeen ama maxaan ku idhahdaa to yacni khaamkoodii baan la siinin.
Waa lagu booday.
Waa laguma boodin, waxaa la yidhi annaga idiin hayna. Ayaga waxay dhahay annaga noo hayn maysaane, waxaa weeye qodaynii baan rabnaa. Maad qodiina qaadateen, xaa diidaya qodanada inaan qaadano? Halkaasaa khilaafka ka soo baxay. Dabka waxaa la yidhi waxaad ka badan maxaa ahaydeen baa soo elay maydaan ahayn. Elay maxaa macno ahay leedahay?
Iyagiina dabkii bay saareen kuwii Xasan Sheekh. Waxaan macno leenahay idinka arki doonaa leeyahay.
Marka way xanaaqeen.
Way xanaaqeen oo iyaga dabka saareen.
Waaya.
Halkaasaa marka dhibku uu ka dhashay oo uu ka yimid oo maxaan ku idhahdaa to dabsaartuna ay ka soo baxday.
Waayahay, see Jaamac waxaa dadka looga dhadhicin karaa Soomaaliyeed Shabaab baa intii 2 milyan oo ka badan la siiyey iyo ciidamada dowladda iska dhex marayaan?
Horta Xasan Sheekh iyo Shabaab waa isku mid.
Si ku yihiin?
Haddiisan kaa khaldamin.
Waa Xasan Sheekh oo dowladda
Xasan Sheekh isaga intuu soo istaagay yidhi kaale qaata kabaandheya bahaladii muxuu ahaa magaceeda?
Niiradii.
Liiradii Liiro.
Niira. Nira.
Liiro miya? Maxaa la yidhaha?
Ha, Nira. Nira ny.
Ha, liiro. Yuu qaata ninkii lahaa soo isaga maalinta banaanka soo istaagay.
De kuwa la cafeesho ahayd.
Ya lama cafinayo maqan buu yidhi, kaale soo qaata, qoryaha soo dhigta, ciidankana ha loo fududeeyuu yidhi. Oo liiradii saasay ku qaateen. Waa fahantaa umalaynaya. Maxaa kuu soo haray?
Ka
Amniga Muqdisho ee aan ka sheekaynayno ee laleeyahay Muqdisho amniga kuma aysan noqonin xirfad iyo xigmad iyo maxaan ku idhahdaa to xoog Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay bixiyeen. Waxooday qaataan.
Ma Shabaab?
Shabaabku haa, waa xaqiiq wey. Laba cali isma weydiinaysataa.
Wax marsa ku noqota amni marka.
Amniga de waxooday qaataan. Iyagaa wax ka suga amniga, iyagaa qaybtooda ka suga, kaalintooda ka qaata.
Hey, waa hawl kale.
Kaalinta ugu weyn iyagaa weliba ka qaata. Soomada fahmin? Yacni caadi baa loo wada shaqaynaya, waa laysku milmay, wada hadallaa u socday in muddo ah. La ogyahay Maraykanku xitaa uu ka hadlay, warbaahinta caalamku ay ka hadashay. Yani iyada naftirkeeda waa xirfad wey, waa caqli la keenay wey. Laakiin ma aha mid iyagu ay xirfad iyo xoog ku keeneen ee kooxdii baa waxeeda qaadanaysa. Soomada fahmin? Meelaha waxbaa loo ordaya, waxaa leeyahay 17 Facebook baan xidhnay, 70 waxaan xidhnay, maxaan ku idhahdaa to akoon baan soo xidhnay, waxaan soo xidhnay 12 Twitter baan soo xidhnay, 9 waxaan soo xidhnay Instagram baan soo xidhnay. Waxaasaa laleeyahay waa laga sheekey de Instagram la xidhay iyo maxaan ku idhahdaa to Facebook ama YouTube la xidhay, maxaa macno ah uu soo kordhiyaa? Maxaa macno mid kala la furayaa markiibe.
Ku kala furanay. Waa saas.
Caqliga yani ma ogtahay waxaasay nooga sheekeynaya maanta meel walba Muqdisho waxaa ku xeeran Al-Shabaab baa ku xeeran, haddana wax dhib kama jiro Muqdisho. Waa soo dhaweyneynaa in lagu heshiiyo naftirkeeda caqli ah oo macno ah oo yacni maxaan ku idhahdaa horumar ah.
Waaya.
In lagu heshiiyo unbaa muhiim ah.
Dowladda warqadda shaa soo saartay waxay tiri waxaan la soconnaa oon ka war haynaa Lafta Garan iyo guddoomiyaha baarlamaanka la doortay Me iyo guddoomiyaha baarlamaanka la doortay Fiqi Cali Fiqi, Cali Saciid Fiqi, labaduba inay Shabaab xiriir la leeyihiin bay tiri.
Maxay u difaaci waayeen? Oo Shabaab yaa kaga xidhiir badan, maxaan ku idhahdaa to kuwa Xamar jooga?
Hey.
Nin Shabaab ahayn baa jira. Kanu kii maxkamad ba madaxaana furan, kii bambaan tuuri jiray lahaa soo ma ahayn, isagu la taagnaa.
So maxkamadihiiba soo maray, Shabaab muu soo marin baa la yidhi.
Shabaabna soo mara, bambooyinkan tuuri jiray.
Ha, laakiin waa maxkamadihii.
Qaybta bambatuurka Xamar buu u qaabilsanaa.
Hey.
Soo agare.
Way.
De Shabaab iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan ba soo isku mid ma ahayn markaa iyada mayna kala baxsanayn, markii dambe ay kala baxeen. Yacni taliyihii ama madaxii aagga bambatuurka yuu ahaa. Manaa Shabaab soo marin baa jira. Muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fiqi? Muxuu ahaa Mahad Salaad? Muxuu ahaa? Dad soo wada Shabaab ma ahayn.
Nin soo maray oo ka baxay kama hadlayno.
Iyo dad soo wada Shabaab ma ahayn.
Haahe.
Ma Shabaab baa lasku dembi laysaga dhigi karaa? Hadda yaa u dagaalamaya unbaa laga hadli karaa. Axmed Madoobe soo gudoomiye ku-xigeenka Shabaab ma ahayn?
Hadda isagu ka baxay soo mahay?
Ha, Shariif muxuu ahaa?
Shariif ke? Xasan.
Shariifkii meesha ka eriyey Shariif.
Sheekh Aadan Shariif.
Maya, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Sheekh Shariif de maxkamadii waa Shabaab mahayn?
Haahe.
Waxa laga hadlaya waa Shabaab.
Soo isku mid mayna ahayn Shabaab, maxkamadihii iyo Shabaab xagee u kala wadaa?
Way ka farcabeen.
Ya farac ka soo baxay un Soomaaliya soo gudoomiye ma ahayn?
Haye, wixii inta ka baxay kama hadlayne.
Reede.
Waxaan ka hadlaynaa
De kuwana way ka baxeen.
Kuwe?
Haddayba haddii lagu sheegayo way ka baxeen. Fiiri, shabaabnimada wax laisku eriyada ma aha. Gacli. Shabaabnimada wax laisku eriyada ma aha. Shabaabnimada waa qayb ka mid a shaqooyinka Soomaaliya yaalla ee hadda ay ka tirsan yihiin rag waaweyn oo madaxa oo mas-uuliyiin oo la yaqaano oo laba maxaa laba kaarlayaala, laba siimlayaala. Shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan, soomada noqon. Way wada shaqeeyaan, waa la wada xamaalanayaa. Hadda ka hor muxuu yidhi ninkii dhihi jiray Bayle, Cabdiraxmaan Bayle? Anigu qof ila joogta ma xantay buuri. Dad ila jooga Weriyaha ay wareysanaya anigu xaman mahayo.
Ma xanto.
Mikrofoonku dhiibi. Shabaab waxay ka qaadaan baa la yidhi meesha la yidhaahdo dekeda canshuur bay ka qaadaane, bal ka waran buu mikrofoonku si adigu weriyaha ila jooga ee wareysanaya ma xamanayo.
Marka macnaheedu waxay turjumaysaa nimanku waa taagay marka.
Adaaba ahba ama anaa ah ama adaa ah, wax ka dhexeeya male.
Ma innaga?
Yacni waa sida uu dhigaya markaa Bayle.
Annaga foosaan ugu soo ruuxi nimankaas shaqo
Ina ilaahay inama tusinbe intay Jireen baa anugu maba tegin ba Soomaaliya, adigu waa tagtay soo maaha marka. Ya.
Dee maynu Kismaayaan tegay.
Haye. Waa adaa iiga dhow Marka anugu iyagoona jirin 2002dii baa iigu dambeysay.
Oo shaqo u tagnay.
2002dii yaa iigu dambeysay. 2002dii Gaaris xaggaa uma dhaafin wixii ka dambeeyey. Maya, astafurla, mar baan shaqo u tegay, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo Hagar Dheer, oon soo joogay habeen, oon subaxiina ka soo kala. Maalin ba waxaan isu maray adigu Dhagaxley, oon wax yar daqiiqada joogay, meesha la yidhaahdo Ifo oo iyadana aan saacada joogay, 2 saac 3 saac joogay. Galabkii oon usoo dheelmaday meesha la yidhaahdo Xagar Dheere maya, oon barnaamijyo ka duubayay, oon yani iyadina subaxii aan ka kalahay, yani 12 saacadood yaan 2002dii bishii lixaad markii la yidhaahdo laga yimaado bishii 2006dii bishii lixaad yaa maxaan ku idhahdaa marki wixii ka dambeeyey 12 saacadood baan Gaaris xaggaa ka jiray sideedaba.
Dhadhaab. Waay.
Iyo adigu haa, xilliga markii doorashadii dhamaatay, doorashadiina iyada markaa wax kalaan ku tagnay.
Waay, waa xilliga Kibaki miya?
Xilli ha Kibaki markaan soo markii la dooranayay.
Xilliga Al-Shabaab ma jirin.
Ya ha, anu bishii lixaad baan ku iri 2012kii, 2002dii bishii lixaad yaa Gaaris, yacni Modikare oon xaggaa ka maro igu dambeysay. Xaggan Habaas Weyne markii la tegayey doorashadii 2002dii Kibaki aan odaygii Moy aha ku eriyeynay, qoladii Moy eriday baan ku jiray. Oo waxaa ku idhaha doorashadii halkaas yaan halkaa u tagnay. Iyada dee wax kale aan ku tagnay oo de maanaa sii marin qaxootiga, xagga kale ka gudubnay marka. Laakiin xagga Soomaaliya waxaa igu dambeysay adigu 2002dii bilowgeed, maalmihii ugu maya, 2001dii dabayaaqadeedii, 2002 olofkii, 2001kii yaa igu dambeysay dabayaaqadeedii. Wixii ka dambeeyey Nairobi iyo meelaha ma dhex. Marka aniga nimankaas maxaan ku idhahdaa to Ilaahay aan ka magan
Ilaahan ka magangal waay. Haddee hadda Soomaaliya haddayba noqoto meel nimanka afka duuban laysu isticmaalayo ama la dhex maro.
Daba waa isku mid dadkii, dadku waa isku mid, waa wada shaqaysanayaan. Xasan Sheekh baa shabaaba, maxaan ku kaba ku tukadaa madaxweyne ah, there's no difference. Way macaamilayaan, laba nin ilmaadeera weeye, odaga saddexaad bay isugu yimaadaan ayagaa eg. Shabaabkiina kana hadda maaragtay Shabeellooyinka dabcan iyo aagagan Shabeellooyinka isagaa xukuma. Labada Shabeelle iyo Bay iyo Bakool isagaa kawaali ah. Way fahantaa malaynaya, waa waaliga centralka. Mar haddii marka dee isagu aaggaas oo dhan uu xukumo, isagaa wixii qaaday. Qoladii raxaweenka ahaydna dabcan waxaa weeye anaa idiin haya buuri, anaa idiin qaaday. Qolo waliba sayid bay leeyihiin, moogtahay. Sayidkoodii iyagoo qoladan way ku caasiyeen. Muhiimadda waxaa weeye marka maleeshiyaadkii kooxda, yacni Xasan Sheekh maleeshiyaadkii kooxda u galay, koox waxay ahayd maleeshiyaad oo Shabaab ka tirsan oo raxan weyn ah iyo ahaayeen oo ka cadhooday ama ka cadhaysnaa xoogaagii loo diiday ee laga hor istaagay. Muhiimadda marka waxay tahay meesha waxyaala badan baa isku dhex jira, doo wixii waa isku mid, ma kala socna, lama aamini karo. Kaba kutukadiya Xasan Sheekh waa same waay, laba mooryaan waay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa waagii Jubbaland dagaalkii Raskamboni, dowladda federaalka waa kii Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland ay ku eedeynaysay Shabaab baa ciidanka dhex mariyey iyo Al-Shabaab ila lahaa. Haddana lafta garanshaale dowladdu waxay tiri Shabaab buu xiriir la leeyahay. Micnuhu marka maynay dishay Maynay dishay marka xalaalaysanaysaa marka?
Ayagaa markay shabaabka sii dhex maraan, fiiri. Waxaa la Maya. Waxaa la yidhi walba bahashu intay ku nabtay Nabiga kaaga horeysa.
Nabiga horeysa.
Kuwan intay iyagoo shabaabkii soo isticmaalaan ay soo adeegsadaan oo iyagoo shabaabkii ah ay soo aadaan ayay waxay kuleeyihiin haddana kuwanaa kii yaa wixii ah. Okay, aan waxay dib ugu noqdo khasaaraha maalinkii shalay ahaa dhacay.
Maxaa khasaaro oo dhacay shalay?
Maalinkii shalay ahaa khasaarihii dhacay maa cadadnaa walaa xisaaban wey.
Yuu khasaarahaas gaaray?
78 askari ayaa saaxada ka baxay.
Shalay?
Shalayto.
Oo ciidankii dowladda ah?
Ciidankii dowladda. 23 way dhimatay. Fasax dheer bay qaadatay. Maxaan ku idhahdaa 38na dhaawac bay noqotay. Bal isu geyntaa ku dhawaad 20 askarina geeri iyo nolol laguma hayo.
Qaar iyagoo nool bay qabteen oy gacanta ku dhigeen, laakiin kuwo kalean lahayn. Laba ka mid a saraakiisha ciidankaa baxay, 78 askari oo laba ay saraakiil tahay, 76 askartii caadiga ahay tahay, ayaa shalayto ay argagixisadu qalatay. Waxaas sheego kadib oo markaad aragto muuqaalada laga duubay ee ay soo bandhigeen kooxda iyo dhaawacii oo geeda hoostood, maxaan ku idhahdaa, saa u yaallo oo ay bahashi gelinayaan mindi qofkii oo nool oo balaayo aan qabin iyo, maxaan ku idhahdaa, qoriga liifkiisa iyo qoriga afkiisa gelinayaan meesha xabaddu kaga dhacdo iyo kusii mudayaan. Yani mucjiso wey wixii shalayta meeshaa ka dhacay iyo dhibkii shalayta meeshaa ka dhacay iyo gaadiidkii iyo baabuurtii ay qabsadeen iyo wixii oo dhan. Yani qofkii Instagramka ka daawaday ama ku arkayn ba kulley dee looga yaa, maxaan ku yaa fahmi kara. Qofka kale ee looga sheekeeyo wuxuu u qaadanayaa xogaa in wax lagu dardarayo, waxbana laguma darayo. Waxaana ka hadlayno waxna kuma daro, waxna kama reebno. Inta badan sida xaqiiqda ay yihiin baan usoo qaadnaa. Dadku inay rumaystaan iyo inaysan rumaysan iyaga u taallaa, inay qaataan iyo inaysan qaadanin iyaga u taallaa. Laakiin Baydhabo maanta khasaare kama dhicin buuran, soo garan. Iyada khasaaraheedu waa dambeeyaa iyo qayladhaanteeda iyo cabashadeeda iyo jingad baa la fuqsaday iyo baati baa lala cararay iyo, maxaan ku idhahdaa, isbaara halkan taalada iyo waxaas iyagu waa sugaynaa dhawaaqooda, soo garan, oo waa caadi, waa sugaynaa. Laakiin marka laga hadlayo, maxaan ku idhahdaa, yani isku horimaadkii shalayto wax mucjiso uu ahaa runtii, yani aan qofna filan karin, yani sida hoos loogu dhigay. Eg dhaawicii qof kasta oo raxaweyna waa laga dhaqaaqay.
Dhaawacii qofka soo raxan weyn.
Ha.
Kuwa kalena
Bartii baa lagaga dhaqaaqay. Haddii la qaaday oo ay iyagu qaateenna, diyaaraddii lama saarin. Oo maxaan ku idhahdaa to dhowr iyo toban, 14 meelaha miya, yacni ah kuwii mooryaantii Xamar laga keenaya yaa la saaray, yaa diyaaraddu qaaday. Wax allaali wixii raaweynahaana way ka tagtay oo way ka dhaqaaqeen.
Maxaa marka saa loo sameynaya marka?
Dee waxa dadku dee isku mid maaha dadku.
Si isku mid ahayn dadku waa dad caadiya oo Soomaali ah.
Maaha qorshaha Xasan Sheekh isku mid maaha dadku. Xasan Sheekh maxaa ka galay raxan weyn dhimantay ama dhaawacantay? Isku daree kuwii ka Fiiri, kuwii ka dhintay xagga Lafta Gareen haddii wax ka dhinteen iyo kuwii ka dhintay xagga, maxaan ku idhahdaa, Xasan Eelay iyo qoladii la socotay iyo kuwii Al-Shabaabka ka dhintay, Xasan waa isugu mid waaye.
Kuwan isagu daray maaha.
Waa uu Eelay, Eelay Wiiq baa la yidhahdaa. Eelay Wiiq miyaa taqaana adigu?
Maya.
Eelay Wiiq baa looga yaqaana. Adiga waxaa ka dhintay Eelay Wiiqdii. Marka weybadu wax sii hadda buuran, yacni eg Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa la socda dadkan beni aadan caadiya kama aaminsana. Inaysan beni aadan caadi ahayn ayagaaba iscadeeyeyba. Oo waxaa weya meesha waxay iska celin lahaayeen ayaa madaxa gacmaha saartay oo ku sii daayey, soo ma aha? Allah yaa baarik fiikum baan leeyahay dee.
Aad baa baasida, Jaamaco.
Hawshiina Allah idiin barakay, shaqo adag baa idin sugaysa.
Waag Jaamaco maasiya. Daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.